Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne ayaa maanta tuulada Dooxa Garsey ee duleedka magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool tuuladaasi. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiyaha, qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo dadka deegaanka, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha tuulada Dooxa Garsey Wehliye Maxamed Cumar, isagoo faahfaahin ka bixiyey si guud xaaladda tuulada.
Isbitaalkan MCH kan deegaanka macnaha Buulagarsi yaa isxilqaan macnaha dhagaxan ku dejisay inay isxilqaamaan. Meeshii maxaa lahay caafimaad male, waa meel laamiga ka yar leexsan, waa meel aan maxaa lahay ambalaas iyo gaari aan lahayn. Umulihii macnaha 8 saac oo habeennima, 9 saac oo habeennima, 7 saac oo habeennima yaa gabar iska dhiig bixi oo la isoo wici oo laleeyahay maxaa lahay guddoomiye, gabar baa dhiig bixi haysa oo tabcaan eh, amnigii noo wac, baabuur noo wac. Waa inaa amni wacdaa, gaari aad wacdaa, haddii gaari habeen iskama socon karo. Marka dhibaatadaasaan yaan qabnaa haddaan nahay ree Dooxa Garsi.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhagax dhigo goob caafimaad.
Waxaa farxad weyn noo ah maantu ay taariikhdu tahay 1da bisha Oktoobar 2025 inaannu goobjoog ka ahaano oo dhagax dhigno MCH-ka ama xarunta caafimaadka ee tuulada Dooxa Garasey oo dadweynuhu ay isku tashi ku dhisayaan. Waa idinka mahad celinaynaa intii wax ku darsatay iyo intii soo hindistay fakarkaa lahayd. Wasaaradda caafimaadka oo ballan qaada iyaduna inay qaybta ka dhimanna ku darayso, dibna u haynayso oo iyadoo adeegii ka bixinaysana, wasiir waa uga mahad celinaynaa. Bulsho iyadu shaqadii dowladda laga rabay intay qaybteedii qaadqaadatay maanta dhahaysa dowladay wixii ka dhiman ku darsadana waa horumar ballaaran, waxayna muujinaysaa dadku meesha uu dowlad wanaag ka marayo.
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Buulgarasey, odayaashooda iyo dhammaan dadkoo dhan, inay gartaan inay isku tashadaan oo xarun caafimaad iyagu dhistaan. Caqli naga maqnaa weeye, annagay ahayd inaan dhisno, dowladdu way garab martay, way ka daahday. Haddaa idinkii garateen, annagu wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan xarunta aad dhisteen dhismaheedana ka qayb qaadanno, maadaama aadna tusteen in la dhisi karaba. Marka xaruntaa la dhammeeyana daryeel caafimaad oo dhammaystiran inay helaan dadka reer Buulagarasey ayaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanagu barab galo.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Shabeelle, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.